Runtii maanta waxaan soo booqannay, booqasho ma ahane, aan u nimid shaqooyin aan lahayn. Mid ka mid a shaqooyinkeennii oo ahayd waddadan sidii maaragtay ay ku hirgeli lahayd howsheeda iyo dhammaystirkeeda. Waddadan maantay aan u nimid, waxaan islahayn waddo 5 kilomitir ah oo waxaa u tegi doontaan, guddoomiyow, aan dhaqaaqaynin oo meeshii la raba aan gaarsiisnayn, laakiin waxaan u nimid waddo runtii aad looga shaqeeyey ilaa iyo 15 kilomitir markii laga soo bilaabo laamigii halka kilomitir ahaa oo hadda ay u jirto Ceel Dheere 9 kilomitir, sida odayaashii iga horreeyeenba ay ka hadleen. Ayaan u nimid shaqo runtii farsamo badanna la geliyey, juhdi badanna la geliyey, shaqo badanna laga qabtay. Dadkii runtii ka shaqaynayey oo guddiga gaadiidleyda iyo guddigii runtii ka shaqaynayay horena aan isugu ogeyn shaqadan inay sii wadaan, iyo shaqaale runtii xirfadlayaal ah oo xirfadooda iyo hawshooda ay u dhammaystiran tahay u nimid. Waxaan rajaynaynaa, kulana dardaarannay, kulana qadayna meeshaan shaqada quruxda badan ay wadaan inay hore u sii wadaan. Waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay sadaqa jaariya oo runtii dadka deegaanka oo dibad iyo dalba jooga iyo dadka deegaanka ee deegaankan runtii hadda aan joogno ilaa iyo ka soo bilow Matabaan ilaa iyo Dhuusamareeb runtii iskaashi fiican oo xooggan ay ka samaynayaan. Waxaan rabnaa iskaashigaas quruxda badan ee dadka deegaanka ah iyo dowladda ka dhexeeya inuu noqdo mid asal u ah in lagu horumariyo deegaankan. Deegaankan qof walba oo ka soo jeeda waxa uu u xisaabin doonaa, uu u hayn doonaa waxa uu ka geysto intay la eg tahay. Waxaan rajaynaynaa waxa laga geysanaya deegaankan inay 100% noqoto horumarinta deegaanka oo aysan noqonin dib u dhigista deegaanka, inaysan noqonin. Sida muuqata shaqadan quruxda badan oo dowladdu ay hormuudka ka tahay, dadka deegaankana gacan weyn ay ka geysanayaan. Annagu ka mas'uuliyiin ahaan, mas'uuliyiinta maanta meeshaan jooga, waxaan xaqiijinaynaa inaan gacmaha, labada gacmood iyo weliba madaxa aan ku sidi doonno, meel fiicanna ay gaari doonto. Waddadan hadda jaayga ah oo 15-ka kilomitir la sameeyey, waxaa xigi doonta in la saaro laamigii. Waxaan rabnaa marka inaan kula dardaaranno guddoomiyaha degmada Gurceel iyo guddoomiyaha caasimadda, labada guddoomiye oo runtii hawshaan ay ka dhexayso waaye, in juhdi badan iyo xoog badan la geliyo, dadka deegaankana wacyigelin fara badan la siiyo. Dadka deegaanka keliya waddadan uma ahan asal uma ahan, ee waxay runtii wanaag iyo howl ay u tahay qof walba ee waddadan ku safra. Waxaana wanaaggeeda iyo hawsheeda ogaan kara qof intaan la samayn ka hor ku safray iyo qof ku safray markii la sameeyey kadib. Wanaaggeeda iyo isbeddelkeeda iyo si ay wax u dhacaan runtii ogaan kara. Qof walboo wax yar ka geystay iyo qof walboo wax badan ka geystay iyo qof walboo juhdigiisa iyo xooggiisa geliyaba runtii ma noqonayso wax dayacmo ma noqonayo, wax ajirahe weligeedii Allaheed u soconaysa waaye. Sida sheekheenna uu sheegana, waa sadaqa jaariya oo aan go'aynin. Waxaa ku darsata maanta halka doolaraa ku darsato, waa wax aan go'aynin oo mar walba mar walba jiraysa. Waxaan rabnaa inaan baaq meeshaan uga dirno dadka deegaanka ee dal iyo dibadba jooga, hadday diyaasbara tahay, hadday ganacsato tahay, hadday coqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, iyo runtii hadday tahay haween iyo dhallinyaraba, in gacan xooggan laga geysto waddadan dhismaheeda oo juhdi badanna la geliyo, wixiinana aa ku bixisaan. Waxay runtii u fiicnaan doontaa deegaanka, waxay ay u noqon doontaa hortebin ay u noqon doontaan Soomaaliya oo dhan inay idinku daystaan oo waddooyinka kaleente ah Galmudug ah ee aan dhisnayn in la idinkaga daysato oo la idinkaga daydo. Waxaan rabnaa marka dadkii dhegaysanaya iyo arkaya codkaygana maaragta runtii uu gaari doono dadka deegaankana, dadka meeshaan ka shaqaynaya inay xoolahooda u keenaan la rabaa, inay biyaha u keenaan, in wax allaale iyo waxa baahi ay u qabaan shaqadan ay ku wadi karaan lala soo gaaro loona keeno. Dadka dibadda iyo maaragta runtii ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo coqaashana waxaan rabnaa maalkiina ku bixiya. Dowladdana waxay qaadan doontaa kaalinteeda, hadday amni tahayna ayadaa qaadanaysa.
Haddii karaan iyo howl ay tahana way qaadanaysaa. Annagaa dowladdii mas-uuliyiinteedii iyo howsheedii maanta u soconna. Waxaan rajaynaynaa iskaashigaas quruxda badan inuu dhali doono 70 iyo dhowr kilomitir oo Gurceel iyo u dhexaysa Dhuusamareeb inay dhisanto, oo waddo qurux badan oo dadkuna ay ku safraan, deegaankana uu u aayo ay noqon doonto.